Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka iyo wargeysyada ciyaaraha. Barnaamijka saaka waxaa ku maqli doontaan waxyaabo badan, qodobo badan. Soo dhawaada, gambarkiina soo qaata, shaaxiina soo qaata, koobkiina shaaxa soo jiita, kafeegiina soo jiita, channelka subscribe noo saara. Waa mahadsantihiin idil ahaantiinaba. Aan ku hormarno kulamadii xalay dhacay. Real Madrid oo xalay afka dhulka ciida looga geliyey, waa la yaab bay ahayd. Villarreal ayaa kulankii xalay Villarreal ay u baxday Real Madrid. Real Madrid oo marti ay ahayd ayaa dhulka afka ciida loo geliyey. Real Madrid kambidii horeba waxaa lagu kala nastay 0-0, halka markii laga soo noqday kambidii hore ama qeybta nasiinadii hore markii laga soo noqday, Real Madrid waxaa laga dhaliyay goosheedii koowaad, waxaana dhaliyay Pino. Kubad dhinac laga soo laaday ayuu si toos ah shabaqa u dulmariyay. Oo daqiiqadii 60aad Real Madrid waxay heshay jaaniskeedii ee gooshii ee barbaro ku goosheedii ku barbaraysay ama 1-1 ay kaga dhigtay. Gooshaasina waxaa ahayd gool rigoora ah ama gool kulaad ah. Gooshaasina waxaa dhaliyay Karim Benzema oo dib ugu soo noqday garoomada. Balse halka Villarreal halkaa maysan ku hakanine, 3 daqiiqo kadib goosheedii labaad ayay dhalisay, waxaana dhaliyay Morone, wiilkeed, wiil yar oo Morone la dhahay ayaa dhaliyay daqiiqadii 63aad. Real Madrid si walba ay sameyso, wax kasta ay sameyso, dhan kasta way mari weysay. Ciyaartuna waxay kusoo afmeermatay 2-1, sidaasay kusoo afmeermatay. Waxaa cajaa'ib ah Real Madrid inay hadeer kala sareynta aad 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 loogu horumaray. Taasina waxaa farxad ay u tahay Barcelona, sababtoo ah Barcelona hoggaankeedii ayay sii dheereysanaysaa ee La Liga. Marka waa waxyaalaha cajiibka xalay, kulamada cajiibka xalay dhacay ay kamid yihiin. Haddii Real Madrid xalay badin lahayd, waxay qaban lahayd hoggaanka, balse taasi waxay hadeer badi Barcelona, taasi waxay fursad u siinaysaa haddii kulanka soo socda ay badiso inay hoggaankeeda ku qaban doonto saddex dhibcood nadiif ah. Wow, Barcelona sanadkan horyaalka ayaa usoo carfay. Tottenham ay soo badisay kulanka FA Cup-ka, waxay ka badisay Portsmouth koox la dhahay ayay ka badisay 1-0, halka Liverpoolna iyadana ay ciyaartay xalay toole, balse barbare ay la gashay kooxda Wolves. Liverpool sanadkan aad ay ugu taalaa, maskiin ay noqdeen. Goolasha waxaa u kala dhaliyay Liverpool Mohamed Salah iyo Darwin Núñez. Ciyaarta laakiin goosha waa lagu hormaray daqiiqadii 26aad, waxaana ka dhaliyay Godias la dhahay ayaa ka dhaliyay. Waxaa ka bareejeeyay Núñez ayaa ka bareejeeyay. Salah ayaa daqiiqadii 52aad u saariyay, balse daqiiqadii waxaa laga bareejeeyay 66aad ayaa laga bareejeeyay. Hee-chan, wiilka reer South Korea, ayaa ka dhaliyay goosha barbaraha ah. Taasi waxay ku dhamaatay 2-2. Kulan xiga ay isla ciyaari doonaan dhawaan. Kulan xiga isla ciyaari doonaan Wolves iyo Liverpool. Kulan labaad bay is arki doonaan oo lagu ciyaarayo garoonka Wolves. Wararka suuqa: Manchester United ayaa aad ugu dhow inay la saxiixato laba weeraryahan, kaasoo ah weeraryahanka ay iska soo ceeriyeen Al Nassr, kaasoo Al Nassr heshiiskiisa ay ka saleen Santi Abubakar.
Abubakar ayaa la sheegayaa inuu heshiiska uu ka dhexeeya kooxda Al Nassr la kansalay, sababtoo ah Cristiano Ronaldo ayay la wareegeen. Taasi waxay xadideysaa kooxda Al Nassr, waxay xadid u sameyneysaa inay haystaan xidigo dhowr ah oo ajnabi ah. Si ay u diiwaan geliyaan Ronaldo, waxay u baahan yihiin inay ka saaraan xidig ajnabi ah kaasoo heshiiskiisa lagu kansalay Santi Abubakar. Manchester United ayaa doondooneysay si amaah inay ku qaataan, balse haddeer Santi Abubakar waa mid free ah. Maanta waxaa lagu qaadan karaa si bilaash ayaa lagu qaadan karaa. Marka si bilaash ayaa lagu qaadan karaa. Manchester Unitedna chance ayay u tahay inay ninkan qaataan, halka ciyaaryahanka reer Holland u dhashay una ciyaaray World Cup-ka, gool muhiimna u dhaliyay kulamadii ugu dambeeyay, Wout Weghorst oo haddeer Burnley ugu ciyaaraya si amaah ah, ayaa Manchester United waxaa laga yaabaa kooxda Besiktas inay ka qaadato ciyaaryahankan si amaahna inay kusoo qaataan, kadibna ay dib u iibsadaan. Heshiiskani waxaaba la sheegayaa inuu haddeer gabagabo ku dhow yahay, balse United waxay u baahan tahay inay lasoo saxiixato weeraryahan si ay tartamaha ay ka qayb galayso horumar badan ugu sameyso. Marcus Rashford ayaa beryahan aad ugu kacsanaa weerarka Manchester United, kaasoo ka saaciiday kulamadii ugu dambeeyay inay meel badan ay wada guuleystaan oo heer fiican ay kasoo gaaraan horyaalka, balse weeraryahan ay u baahan yihiin si ay ugu tartamaan horyaalka iyo koobabka ay wada ciyaarayaan. Halka kale Manchester United weli aysan ka daba harin xidiga reer Atletico Madrid Joao Felix ay weli ayadana dooneysaa. Halkaasna waxaa ugu bixinaa wararka ciyaaraha ee Manchester, qeybaha Manchester. Wararka kaleeta ayaan geli doonaa. Chelsea ayaa wadahadal la furtay kooxda Mönchengladbach, kooxda Faransa ka tirsan, xidiga reer Faransa ka tirsan ee World Cup-ka ayaa Thuram ayaa Chelsea aad u dooneysaa. Wadahadaladaas ayaa la sheegayaa inay ka wada hadli doonaan kooxda Bundesliga ka tirsan ee Mönchengladbach, magaca adka ayay aad u dooneysaa Marcus Thuram. Chelsea ayaa iyadoo heshiisyo badan ay sameysay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ay ku bixiyeen in ka badan 300 oo milyan, ayaa haddana xilli ciyaareedka January, iyadoo lagu jiro suuqa January, lasoo saxiixatay saddex ciyaaryahan, haddana ku jiraan ciyaaryahanadii ugu dambeeyay ay soo bandhigeen. Waxaa ka mid ahaa wiil lagu magacaabo Badiashile ayaa ka mid ahaa, kaasoo ka ciyaara daafaca dhexe, iyo wiilkana ayaa wuxuu ka saacidi doonaa daafaca Chelsea ayuu ka caawin doonaa. Liverpool oo iyada aad u dooneysa inay qad dhexe lasoo wareegato, waxaa lala xiriirinayaa xidiga Wolves u ciyaara qadka dhexe Ruben Neves ayaa laga yaabaa inay si kedis ay ku qaataan, balse waxay samarka xilli ciyaareedka samarka waxay aad u baadgoobayaan inay qaataan Jude Bellingham, kaasoo tartan badan ay kula jiraan Real Madrid, Man City iyo Manchester United. Haatan waxaa tartankaas soo gashay Chelsea. Halkaas waxaa ku wararka wargeysyada ay maanta qorayaan. Wixii warar ah soo kordhana dib ayay idinka soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Like, share-ka iyo subscribe-ka channelka ka xasdina. Channelka idinkaa kor u qaadi kara, idinkaa hoos u dhigi kara. Channelka kor u qaada. Idil ahaantiinba meel walba dunida ka joogtaan waa idin wada salaamaya.